Wallaahi thumma billaahi thumma tallahi, uqsimu birabbi alcaliyi alcadiim, wallaahi ayaa idin dhahay, ducadan haddaa ku duceysta abuu, irsaaqad iyo risqi ha ka cabsan, saas ay kusoo galeen sida roobka camal. Wallahi iskama dhahoy, anaa barooweeyey, dadna way barooweeyeen, waana ka mira dhalin. Wallaahi thumma billaahi thumma tallahi ayaa idin dhahay, weligii anuu ducadan ku duceystay wax ma weynin weligii, for my life aa idin dhahay. Inta mar aad ducadan ku duceystay ma weynin weli, xataa igama soo daahinaa ku dhahay. Xataa ku duceysana wallaahi badanaa xataa waxay igu dhacdaa anoo isla markii ku duceystay saacadooyin kadib wax inaa helo, anoo ku duceystay isbuucooyin kadib inaa helo. Ma fahanti? Ilaahay waqtigii waxaas igu haboon yihiin, Ilahi subxana watacaala asag, laakiin weligii ducadaas kuma khasaarin. Ducada maxaa waaye? Allaahuma in kaana risqii fi الsamaai faanzilhu, wain kaana fi lardi faakhrijhu, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban facajilhu, faida cajaltahu wabaarik lii fiihi waadimhu yaa rab alcaalamiin. Wallahi uma billahi uma tallahi, waa duco aada iyo aada u weyn. Irsaaqadan Ilaahi subxaana watacaala uu ku furaa, adiga fakhrina aa isweynaysin abuu. Maalintii igula yaabka badneed waxay ahayd galab oo meelahaas oo kale ku duceystay. Waxaa marka muhiim muhiim uu ahaa marka waxna ma haysan. Ilahay amarkiis ducadaasaa marka niyadeeda kusoo dhacday. Mar ka hor xataa waa ku duceysan jiray, ducada niyadeeda kusoo dhacday. Ducada iskaaga duceystay maqrib, salaad maqrib kasoo baxa masaajidka, sujuudda iskaaga duceystay. Wallaahi uma billahi baiis anuu qof wax weydiisan oon qof la hadlin, abtigiya inuu iskaga soo wacay, "Maxaa u baahan tahay?" Dheh. Wuu iisoo geliyay abuu, waxyaraa kasoo sokeysay. Haddana lacag kale iisoo dhacday oo dhanka aaba iiga soo diray, "Adaa iskaaga baashaala," liidhah. Wallaahi afkeyga Ilaah been ha kareebo, wallaahi idin dhaha uma billaahi, habeenkaas abuu meelaa isgeeya waa la yaaba. Xataa ducada habeenkii igula yaabka badneed ahayd. Marka insha Allah biidnillahi kariim, iyadoo qoraal ahaan intaa idin soo dhigaa ama comment idin soo qoraa, walaalkaaga kala gaarsii abuu. Insha Allah biidni illahi alkariimne ducaas hadaa ku duceysata abuu, Ilaahi subxaana watacaala biidni illah, biidni illah, wax walbo makhraj iyo faraj walbo waa helay. Adiga fakhri ma isweynaysiin insha Allah biidni illahi alkariim. Addaalu cala alkhayri kafaacilih.